2072 arday oo ka mid a fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Gabiley ayaa u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2018-2019 ee Somaliland oo maanta 15-ka Juun ka bilaabmay guud ahaan dalka. Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada ay ku galeen ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka oo intii kormeerkani socday warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu imtixaanaadka shahaadiga ahi uga furmay saaka gobolka Gabiley.
Dhammaan in dee si nabadgelyo ah hawshaasi maanta ay noogu bilaabatay, oo runtii kormeerkaanu soo samaynayna si wacan ay howlahaasi u socdeen, oo runtii si nabadgelyo ah ay noogu bilaabatay, ardayduna aad ay ugu niyadsan yihiin imtixaanka ay ku guulaystaan. Runtii farxad iyo khayr iyo rajo badanna waanu qabnaa inaanu kaalmaha hore waddanka ka geli doono, hadday noqon lahay dugsiyada dhexe iyo hadday noqon lahay dugsiyada sareba. Ardaydii gobolka iyo qarankana waxaanu rajeynayaa guul baanu rajeynayaa dhammaan.
Dugsiyeedka 2018-2019 gobolka Gabiley saaka si habsamiya oo wanaagsan ayay dhammaan goobihii loogu talagalay imtixaankaasi inay ka bilaabmaan ay ka bilowdeen, si habsamiyaana ilaa hadda ay u socdaan.
Sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ka qayb qaadanayay imtixaanaadka shahaadiga ah ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay ugu diyaargaroobeen ardaydooda imtixaanaadka shahaadiga ah ee maanta u bilaabmay.
Haddii aanu nahay dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici, diyaargarow fara badan oo aanu samaynay, waxaa la sugayaa oo keliya waxa weeyaan maanta imtixaanka inuu inoo furmo. Dhammaan waddanka oo dhanna wuu ka furmayaa. Ilaahay horta waxaan ka rajaynayaa si nabadgelyaha inuu dhammaan waddanka oo dhan uga dhaco, gaar ahaana gobolkan Gabiley. Waxaan aad iyo aad u rajo weynahay diyaargarow fara badan oo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha iskuullada ay ku jireen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba. Waxaan rajaynayaa maanta imtixaankaasi sidii loogu talagalay inuu dhici doono.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.